Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan waa Masrax Xasan Cumar. Maanta barteena Cilmidoog waxaan ku wadaagana cashireena imtixaanaha ee basic computerka. Waxaanu soo baranay Windows anagoo kusoo koobnay 10 cashir. Sidoo kale waxaanu soo baranay Word anagoo kusoo koobnay 19 cashir. Sidoo kale waxaanu soo baranay Excel anagoo kusoo koobnay 30 cashir. Wuxuu baraali ka noqdo. Maanta waxaan bilaabeynaa MS Access ama database aan bilaabeynaa. Intaana bilaabin ka hor, haddii aad tahay macnaha markii ugu horreysay aad soo booqatay kanaalkeena YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad tahay markii ugu horreysay soo booqatay kanaaladeena TikTok iyo Facebook, fadlan follow na soo dheh, commentiga wixii fikirkaaga noogu dhiib, asxaabtaada la wadaag. Mahadsanidin, soo dhawaada. Maanta waxaan qaadanaynaa MS Access ama database aan qaadanaa insha Allah. Maxaa la marka database? Maxaa la xog? Maxaa la horta xog? Waxaa la macnaha is the collection, waa ururinta, of information, ee warbixinta, that kaasoo is organized, xogtaasoo la hagaajiyo, la nidaamiyey, so that, sidaas darteed, it can easily be accessed, taasoo macnaha waxaa loo heli karaa, macnaha si fududa xogtaas loo heli karaa, macnaha manage, loona manage gareyn karaa, loo maamuli karaa, loona update gareyn karaa. Maxaa la marka waa database? Maxaa waa xog warbixin la aruuriyey waaye oo hagaagsan, taasoo si fudud loo heli karo macnaha, loona maamuli karo, loona update gareyn karo. Okay, waxaan baraynaa marka maanta data iyo waxaan kala baraynaa information. Okay, data maxaa la marka? Is the data, waa xog, is raw material, xogtaasoo macnaha ceeriin ah, macnaha aanan bisleen, that is needed process, taasoo u baahan in la process gareeyo oo macnaha la kala shaashaandheeyo, la nidaamiyo. Tusaale, Axmed 80, name bounty, year 2026 year. Xogtan xogee oo waxaa waaye u baahan hagaajin, macnaha in la hagaajiyo u baahanta xogtan. Isla garan soo marka maxaa marka waa xog ceeriin ah waa macnaha, taasoo u baahan in la hagaajiyo macnaha. Tusaalena waa kanaa macnaha Axmed 80%, name bounty, 2026 year. Xogtan macnaha waxaa ma fahmi karti macnaha waxyaaba waxa loola jeedo macnaha ma fahmi karti. Information maxaa la marka? Information waxaa la is the processed data, markii hanaanka macnaha processingka la marsiiyo oo macnaha la hagaajiyo xogta ah, waxaa loo yaqaanaa information. Tusaale kale, haddii lagu dhaho laba arday macnaha macalimo isku dadaaleyso, macnaha banaanka isku dagaaleyso, haddii lagu dhaho, xogtaas maxaa xog macnaha aana bisleen waa macnaha laba arday isku dadaaleyso, labada arday macnaha ma kala taqaanin. Taas maxaa data waa marka. Information maxaa marka? Ustaad weye, arday hebel iyo arday hebel xaggee isku dagaalameen, saani saani isku haysteen, saani saani isku qabsadeen, macnaha waxyaabahaas iskugu dhaceen haddii lagu dhaho, maxaa information? Xog dhammaystiran aa haysataa macnaha. Waa isleena soohan. Okay, marka maxaa marka information fiiraad waxaana saan u alayn kabacdi maxaa laga dhigay? Waa macnaha waa la process gareeyey, maxaa laga dhigay? Information, warbixin cad oo nadiif oo wax sheegi kartaa laga dhigay. Tusaale, nameka maxaa waa Axmed, waa macnaha magaciisi. Yearka maxaa waa 2026. Points maxaa dhibcihi waaye 80%. Macnaha Axmed wuxuu keenay 2026 dhibic, macnaha imtixaanka macnaha dhibic gaarayso 80%. Maxaa marka warbixin cad Oo nadiif, information, xog nadiif haysataa macnaha, laakiin xogtaa ma haysata. Maya, waxay ahayd Axmed 80%, name, points 2026 year. Xogtan xog ceeriin ahayd macnaha oo u baahan in la process gareeyo, la hagaajiyo. After hagaajin kadib marka maxaa information ay isku bedelay? Xogta waxay isku bedeleen information. Maxay noqonaya marka? Name oo magacii ah, magacaas oo qofkan lagu magacaabo Axmed, year oo sanadka 2026 ah, pointski oo dhibcaha oo keenay qofkan oo 80%. Marka maxaa Axmed 2026 wuxuu keenay 80% macnaha imtixaanka. Waa xog nadiif ah marka. Okay, maxaa qaadana Microsoft Access macnaha maxaa la Microsoft is the database, waa xog application, xogtaas oo ah application macnaha from the Microsoft Office applications, macnaha xogtaas oo ka imaanaysa macnaha shirkadan lagu magacaabo applicationkeeda Microsoft Office. It is powerful, maxayna awood macnaha kuu siinaysaa, macnaha awood u leedahay macnaha xogta in macnaha systemkaas lagu manage gareeyo, macnaha lagu haweeyo, laguna maamulo, laguna kala saasaaro. Marka database maxaa la marka waxyaaba ay ka kooban tahay? Macnaha waxay ka kooban tahay table ay ka kooban tahay, oo tableka aan naqaanin. Query maxaa waa? Macnaha meel oo soo wada bandhigayso xogag kala duwan macnaha. Form maxaa waa? Iyadan sidoo kale waa qaabin waa macnaha. Report maxaa waa? Warbixinay soo bandhigeen. Okay, waa kuwaana marka tableka muxuu ka kooban yahay? Table iyo table design uu ka kooban yahay, query wizard iyo query design uu ka kooban yahay. Kuwan maxaa? Form, form design uu ka kooban yahay, iyo blank reportsna oo kuwan ahayn. Waxaa baraynaa marka start MS Access, macnaha qaabkee loo soo kiciyo. Okay, right click aa dhehe, new aa imaanaysaa, waa kana saasaa soo kicin. Isleena soo waa kana marka barxadeeda. Okay, maalka inta imaado waa kana macnaha isleena soo ama waxaa dhehaysaa window A, halkaana waxaa ku qoraysaa MS Access sida waa kaa. Marka intaasoo qaab oo soo kici kartaa. Marka haddii aad tahay macnaha markii horeysaa soo boqod kanaalkeena YouTube fadlan subscribe dhacno si haddii aad tahay markii horeysaa soo boqod kanaal TikTok iyo Facebook fadlan follow soo dheh, like noo saar, commentiga wixii fikirkaaga noogu dhiib, asxaabtaada na wadaag. Allah subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.